Cabe, cabe, cabe. Ku habaynaynaa, ku habaynaynaa, cabe, cabe.
Ciidankii ugu badnaa oo aagga galbeed la dhoobay iyo ciidamada Somaliland oo isu diyaarinaya howlgal xoogan oo magaalada Laascaanood ay ku qaadaan. Ciidankii ugu badneed oo Madaxweyne Muuse Biixi uu amray inay howlgalka hubanta qaadaan, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland uu amar deg deg ah siiyey saraakiisha howlgalka. Xogtii ugu dambeysay kala jabka hubanta oo fududeynaya in ciidamada qaranka ay u daataan magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey goobihii hubanta laga qabsado oo weli saanad ciidan laga helayo, iyo sidoo kale nimankii hubanta ahaa oo uu duceysanaya inaanay magaaladaas loogu daadan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku soo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir daawadee. Ciidamada qaranka Somaliland oo waayadii u dambeeyey waday dharbaaxooyinka kulul ay ku dhufanayaan maleeshiyaadka huwanta ayaa saddex guuto bartankeeda u galay ciidanka, waxaana kadib ay qabsadeen jihooyin cusub. Ciidamada qaranka Somaliland oo ka ruqaansaday dhinaca galbeed ee magaalada ayaa ka saaray fariisimaha maleeshiyaadka huwanta ay ku sugnaayeen tii ugu tirada badneed, taasoo fududeysay in ciidankii ugu badnaha Gooja Cadde laga bixiyo lana geeyay galbeedka, kuwaasoo saacadaha soo socda howlgal xoogan la qaadayo. Waxay ciidanka qaranka fariisimo ka samaysteen buuraha ku hareereysan dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood, halkaasoo kolkii hore aanay ahayn fariisimo ciidamada qaranka ay ka howlgalayaan. Fariisimahaas hadda waxaa hogaan ku haya ciidamada qaranka, waana mid ka mid ah goobaha madaafiicda lagala dhici jiray saldhigga Gooja Cadde, waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka qaranka. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in xerada guulwadayaasha ay ciidamadu aag ka baxeen oo korkeeda ay ka dhigteen goobo dagaal, halkaasna lagu dagaalami doono sida xogta aynu ku helnay. Dharbaaxada lixaad kale ay ciidamadu ay gaarsiiyeen ee ciidanka huwanta ayaa waxay soo dedejisay in ciidamada Gooja Cadde ay isaga baxaan saldhigga Gooja Cadde oo ah saldhiggii ugu weynaa ayay ciidanku isaga baxeen. Kooxaha huwanta waxay ku fashilmeen in dhaqdhaqaaq kale ay sameeyaan, waxaana xogta ku aadnay in fariisimaha cusub ee ciidamada qaranku ay samaysteen ay isku dayeen inay soo weeraraan xubnaha huwanta, balse dhaqdhaqaaqyadooda oo dhan uu fashilmay. Galbeedka Laascaanood ayaa halka ugu badan ee hadda lagu hardamayo. Waxaa halkaas laga kiciyey fariisinkii ugu xooganaa, iyadoo ciidamada qarankan halkaas ay ka dhigteen fariisimo waaweyn oo ay ciidanka qaranka hadda howlgalladu ka qaadayaan. Awal hore saldhigga Gooja Cadde ayaa ahaa bartanka ciidanku ay howlgallada ka sameeyaan, balse saldhigga Gooja Cadde howlgalladiisa waxaa hadda loo soo wareejiyey aagga galbeed ee magaalada Laascaanood, halkaasoo hadda howlgallada xoogiisu ay ka bilaabanayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda hareereeyay god kastoo ay ku dhuumaaleysanayaan hubanta aagga galbeed. Dhanka barina kol hore ayay ciidamadu si xoogan u qabsadeen. Saraakiil ciidan ayaa waxay xaqiijiyeen in howlgal xoogan saacadaha soo socda uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi amray, taasoo keentay in Gooja Cadde laga saaro ciidankii ugu badnaa. Ilaa 10,000 oo askari ayaa la geeyey galbeedka magaalada Laascaanood. Ciidamadaas waxaa hogaamin doona Korneyl Mahad Cambaashe oo ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada qaranka, isagoo howlgalkaas si gaar ah ugu xilsaaran inuu ku qaado ciidamada qaranka, kuwaas oo dagaalka xoogan qaadaya. Ciidamada qaranka ayaa howlgalkan xoogan waxaa amray Madaxweyne Biixi, waxaana qorshe uu yahay in 72 saacadood magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu daato. Xogta ayaa intaas ku daraysa in ciidamada qaranku aanay howlgalkani noqon mid ay ku fashilmaan, sababtuna waxay tahay in madaxweynuhu amar buuxa ku siiyey in howlgalka ay ugu daataan guryaha huwanta ee aagga galbeed. Waxay warar kale sheegayaan in badi guryihii huwanta ee galbeedka ay ka daateen xubnaha huwanta, sababta ay guryahaas ugu carareen ay tahay ciidamada oo aagga galbeed si buuxda usoo buuxsamay. Saraakiil ka tirsan kuwa huwanta ayaa xaqiijiyey in xalay ilaa iyo saacadihii u dambeeyeyba ay socotay daadgureynta huwanta iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda oo laga bixinayo aagga galbeed, ayagoo aaday koonfurta iyo bartamaha magaalada. Xubnaha saraakiisha waxay sheegeen in sidoo kale ay huwanta horjoogayaashooda badankood dhuumaaleys yihiin, qeybna ay u gudbeen aagga Toga Maraago, halkaasoo godad ay hore ugu samaysnaayeen xubnaha huwanta, halka kuwo kalena ay aadeen dhanka koonfureed ee magaalada. Aagaas oo Somaliland aanay weli dagaal ku qaadin, haddana waxaa jirta in labada jiha ee bari iyo galbeed aanay xilligan howlgal lagu qaadi karin. Saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland ayaa xaqiijiyey in ciidamada qaranka ay saacadaha soo socda qaadi karaan howlgalka, 10,000 oo askari la geeyay aagga galbeedka oo fariisimo kolkii hore aanay ciidamadu ku lahayn, balse hadda godad iyo fariisimo waaweyn ay ka dhigteen. Buuraha dhanka galbeedka ayaa ah halka ugu badan ee ciidamada qaranka ay howlgallada ka sameyn doonaan, iyadoo halkaas lagu beegsan doono saraakiisha huwanta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka howlgalaya. Xaaladda Laascaanood ayaa aada u kacsan, waxaana jira dhaqdhaqaaq ciidan. Ciidanka huwantana waxay isku khilaafsan yihiin cidda hogaaminta dagaalkan xiga yeelan doonta, iyagoo ay sheegeen in mar kale aanay dagaal qaadi doonin, sababtuna ay tahay labadii dagaal ee u dambeysay ee ciidamada huwanta ay ku fashilmeen, kuwaas oo ay ku qaadeen dhanka galbeed iyo dhanka bari. Dagaaladaas waxaa horkacaya horjooga Cabdirashiid Qodob oo ah horjoogaha dhanka dagaalka ee maleeshiyada huwanta Laascaanood ay usoo magacaabeen dhowaan, waana nin kasoo jeeda Puntland, gaar ahaan soo noqday taliyihii guutada madaxtooyada ciidanka Puntland, taasoo keentay in Puntland damceeda Laascaanood uu hadda uu yahay mid sida ay u rabeen wax ay ugu socdaan, balse qorshahooda ayaa u muuqda mid fashilmaya, maadaama beelihii kale ee magaalada Laascaanood kasoo jeeday ay ka biyo diidan yihiin in Cabdirashiid uu dagaal ku hogaamiyo. Cabdimadoobe iyo Faysal Faalaluug maalmihii u dambeeyay dagaalna kama aanu qaybgelin, sidaas oo kalena waxay diidan yihiin hogaanka Cabdirashiid Qodob, taasoo keentay in khilaafaadka huwanta Laascaanood dhexdeeda uu sii xoogeysto. Garaadada ayaa sidoo kale waxaa xabsi guri ka dhigay horjoogaha huwanta Laascaanood Cabdirasaaq Fardhiye. Ninkan oo dhowaan ay u doorteen inuu noqdo maamul waxay ugu yeereen SC ayaa hogaamin doona ciidamada qaranka, waa ciidanka huwanta ee Laascaanood, isaga oo noqon doona ninka hogaamiye waxay ugu yeereen maamulka SC. Sidaa daraadeedna ma jirto dhaqdhaqaaq ay sameyn karaan xubnaha garaadada, go-aankoodana hadda kama shaqeynayo magaalada Laascaanood, waa dad xabsi guri oo kale ah. Xubnaha kale ee magaalada Laascaanood ku go'doonsan waxaa ku jira ganacsada Ina Jabuutaabi oo ka mid ahaa ganacsatada Somaliland, balse markii dambe Laascaanood tegay, bilaabayna hurinta dagaalka magaaladaas ka socda. Ina Jabuutaabi ayaa waxaa la sheegayaa in gurigiisa ay ciidamo badan huwanta dhigtay, taas oo uu ka cabsi qabaan in uu ka goosto. Xaaladda Laascaanood waxay u muuqataa mid saacadaha soo socda dagaal dhexdooda uu ka bilaaban karo. Sida muuqatana ciidanka qaranka hareeruhu ayay ka taagan yihiin. Aagga galbeedka 10,000 oo askari ayaa la geeyey. Bariga kol hore ayaa ciidanku saanad ciidan iyo hubkii ugu tirada badnaa loogu geeyey. Madaxweyne Biixi oo qadka taleefonka kula hadlay saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa wuxuu amray in howlgalkan 8 bilood wax ka badan ka socday magaalada Laascaanood ay tahay in lagu soo afjaro wax ka yar 72 saacadood, maadaama sidii hore hadda xaaladdu ay ka yar roon tahay, magaaladana loo gali karo sida ugu fudud oo aagga galbeed iyo bariba ciidamada si buuxda gacanta ay ugu hayaan. Sidaas oo kalena waxaa la jaray waddo kastoo huwanta ay ku bixi karto. Jidka ugu dhow ay ku bixi kareen waa jidka Garowe Laascaanood isku xira ee saldhigga Gooja Cadde hormara kana yimaada Toga Maraaga, halkaas oo ciidamada qaranku ay si buuxda u jareen. Halkaasoo ciidamada qaranka si buuxda ay u jareen, waxaana jidkaas fariisimo ku samaystay ciidamada qaranka, fariisimadaas oo howlgallada xoogan ciidanka qaranku ay ka sameyn doonaan. Ciidamada qaranku waxay hubinayaan gaadiidka ka baxaya magaalada Laascaanood ama kuwa galaya. Xitaa saacadihii lasoo dhaafay ma jirin gaadiid ka bixi kara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa la jaray guud ahaan gaadiidkii magaaladaas ka baxayay. Sababta loo jarayna waa in aanan la ogoleyn dhaqdhaqaaqa xoogan ee ciidamada huwanta iyo inay dadka shacabka isku ekeysiyaan oo horjoogayaashooda magaaladu sidaas ay ugu baxaan aadaana dhanka Puntland. Ciidamada ayaa si xoogan u hubinaya gaadiidka dagaal ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka baxaya. Kuwa soo gelaya iska dhaaf, waa kuwa si adaa loo baarayo, lagana yaabo inay wadaan saanad ciidan ama gurmad caafimaad, waana lagu hubinayaa baraha kontarool ee Gooja Cadde iyo sidoo kale jidka dheer ee Garowe Laascaanood isku xira.